Soomaaliya ayaa laga saari doonaa ciyaartooy muhiim ah. Wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah Cabdixaafid Maxamed oo ka mid ahaa lafdhabarta xulka. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya ayaa dalbaday cadeymo dheeraad ah maadaama baaritaan
Idriis ma ciyaarayo maanta, Cabdixaafid ma ciyaarayo. Algeria u bixinaa, wadankooda lagu ciyaaraa, koobka iga haysto MRA.
Oo bilaayo tallaa inaana yeeleen.
Saaniga dhe adi haddaa yeel Algeria daa ka heel ee kala jirnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaha, soo dhawaada. Wax kasta oo naytaa wanaagsan. Sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, aad iyo aad ayay waxaan u badan tahay, wallahi bilahi tallah. Ciyaaryahankeeni miisigeeni xulka qaranka 10 jirada ayaa la reebay oo gaaladan wallahi caadi ma wallahi. Meeshaan waxaa ciyaaraa, bal fiiri ninkan qanjiirada weynka ciyaaraya. Waxaa leeyahay Cabdixafiid oo ku dhacay tijaabadii oo maaragtay oo da'da. Marka wallahi cadaalad darro way ka jirtaa meeshaan Soomaaliya, wax u dooda ma lahan. Bal muuqaalkan aan isla fiirnaba Cabdixafiid, bal ninka Ilaahay lagu dhashay, bal ninkan qanjaha bararay oo intaan la eg, bal fiiri ninkaas. Waxaa leeyahay sheega 17 sano kheyr. Cabdixafiidna waxaa leeyahay 20 sano jira, 19 sano, sida kuwa xunka Etoobiya sheegan caafimaadkooda. Marka waa ka xunnaa wallahi bilahi tala, aad iyo aad. Bal muuqaalkan horta xulka sanadkan horta aad iyo aad isku dhisay. Wuxuu soo aruuriyey ciyaartooy qurbaha ka ciyaara oo horyaalo ciyaaraya caalamiya oo waa keen sanadkan waa isku diyaar garoobay, diyaar garoob fiican ogolan, laakiin waxay kaa talahay Cabdixafiid ayaa laga reebay. Wallahi nijab xun waaye. Soomaaliya nijab ayaa usoo hoyatay xulka qaranka, shacabkii ayaana kacay. Bal gabdhahan, bal fiiri gabdhihii kubadda cagta sabaxan u yeelay, gabdhaha TikTok caanka ah siday ugu dhidhiyeen iyo siday maaragtay Cabdixafiid in laga reebo xulka uga xun yihiin baa oo dhegeysan.
Oo bilaayo tallaa inaana yeeleen.
Saaniga dhe adi haddaa yeel Algeria daa ka heel ee kala jirnaa. Ane nin oo waxaa isoo geliyayaan oo waxaa u eg Bluteen, nin u eg.
Cabdixafiid oo dhicis ah, dhicis ah soo reebisa ka
Wallaahi bilaahi waa liiga cabsobaano libaaxa Afrika ee mogtahay meeqa beriya aa soo Waaryaa ninkaas barteena ka cabsaysin, anaa waxay keenaysin in Buluteeli ka feeraweyn Buluteeli.
Biso asaa isbara ka waran. Etoobiya ka arkana ciyaarta Etoobiya daawanaya.
Waxaa kasii dar mataqaana ninka Buluteeli u eg maarag soo feeraweyn yahay.
Nacallaa feerweynta ku dhasho ku yaal.
Anaa nin Buluteeli iyo bab u eg ah oo waxaa jira 56 sana idhaha.
Aabihiin wase ininkaas.
Waliya Cabdixafiid oo yariis oo bardha marka badanka soo cunaya dhehaysa markaas ogaa miya ma yeelaan waxta.
Sug sug sug, nacallaa aabihiin iyo tiina dhasho ku yaal. Waxaa ballan ah yaa Cabdixafiid waa reebteen, kuwa kala koob.
15 cunug, 15 goolaa kaa dhalaa, 15 cunugaa kaa dhaliya.
Cabdiraxiina ku joogo ma hilmaansaneed. Aabihiin wase mid kala ku jiro dhicis.
Wallah waa ka xunna horta asxaabey. Horta haddaa maaragtay inaan xulka haddaanaan Soomaaliya oo ilma wiilasheeni aad taageero buuxda u qabno oo waa oged koobkii Sakaafa soo qaaday, hadda koob Africa weligeen noloshan aan ka qaybgelin ayaa ka qaybgelin dowladda Algeria lagu qabanayo. Gaaladii fara noo fiiriyay waxay arkeen in ninka Cabdixafiid, waxay arkeen inuu laacib yahay oo Etoobiya waagii uu ciyaarayay koobka soo qaadayna oo wax kaleeyay oo gool goolinta qaaday oo xidiga waa u gacan qaatay. Way arkeen dhag waa reebeen, dhag waa ka reebeen. Maxaa haddana waa sheeko la isla ogyahay sheekada, wallaahi billahi tala cadiim, sheekada waa sheeko la isla ogyahay. Waa Cabdixafiid si lagu reeba la rabay, waa la reebana da'da saas ay marka kuwa ka qoraa ka qajireen. Waraa kan fiiri kan, bal ninkaa fiirata, ninkaa Ilaahay lagu dhashay, laa ilaaha illa Allah, jacdaa fiirto. Bal ninkaa fiiri intaas ay qajireen soo uu cunayay balaayo iyo cambuulo soo cunayay. Bal waxaa fiiri, bal Ilaahay lagu dhashay ninkaa ninkaa saas isagan waxaa leeyahay wiili abiis fiiri ah. Cabdixafiid ninkaa waa wiili abiis, leeyahay wiili abiis. Marka meesha cadaalad ma jirto oo Cabdixafiid hadda waa laga reebay, waa ka xunaa wallah. Laakiin insha Allah waxaa leeyahay ha nii jebina, xulka hore u socda. Ciyaartoy waxaa keensan oo qurbaha ka ciyaarta horyaaladooda Maraykanka ah, dalalka Yurub ka ciyaara, weliba waxaa u badan Norway u badan iyo Sweden iyo Ingiriiska iyo USA. Marka ciyaartoy badan waa helay soo xulanay. Laakiin maamada ugu cajiibsan oo aad iyo aad loo amaanay sportiska, si weyn looga amaanay, waxaa wiilkeedii oo Sweden ka imaaday, wiilkeedii oo Ingiriis ka imaaday ayay soo raacday siday u daawatay ciyaarihiisa ee qarankane guul ula qaadato oo farxad ula wadagto. Maamadan firfir iyo wiilkeeda oo elboorka Ethiopia kasoo degeen nolol dhegeysanayana.
Ayaa kusoo biiray xulka qaranka, waxaana safarkiisa ku helisa hooyadiisa Sahre Idli Yabarow. Waxaana laacibkan uu ku dhashay dalka Norway, isagoo ka mid ah xidigaha loogu yeeray waajibaadka qaranka. Bashiir Salaad Barre Bashiir Dheere oo ka tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, kana mid ah wafdiga xulka qaranka, ayaa magaalada Addis Ababa kusoo dhaweeyey laacib Yaasiin Cabdiraxmaan iyo hooyadiisa.
Yaasiin Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ka mid ah ciyaaryahanada loogu yeeray xulka qaranka dalka Soomaaliya.
Oona ka yimid mataqaanaa waddanka Norway. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo garoonka Addis Ababa. Waxaana rajaynayaa in isaga iyo hooyo wehelisa Sahra la socota, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa bal inay qaranka Soomaaliya wax badan kusoo kordhin doono, insha Allahu tacaala.
Ciyaaryahan Yaasiin Cabdi.
Wallahi maasha Allah, horta maamo fiican waa wiilkeeda ayay hore usoo dhacday sidai qaranka wiilkeeda uu ciyaar u daabato, qarankana guulo fiican ay loo qaataan oo halkaas ay ku dabaaldegaan Algeria. Marka qaranka beriya ciyaari doonaan oo Sabdiya 2 saac habeenimo markay ka tahay Algeria, laakiin saacadda waa la bedela wallahi. Sida muuqaal hore aan ka hadlay, waxay 2 saac in la ciyaaro, laakiin maanta dhegeyso, waxaa la saacadda waa la bedelay 2 saac habeenimo. Beesha anaga ay nooga tahay, beesha ayaga ugu tahay Algeria 4 saac habeenimo waa marka ay ka noqonaysaa fiiriya, sababtoo wadamada Afrika qaara waxay ku xiliyeen wadamo Yurub camal, macnaha 3 saac macnaha kala dambeeyaaba, sababtoo Algeria Spain ay saaran tahay halkaas ay keeneen in saacadda 3 saacadood ay naga dambeeyaan. Marka markay 2 saac Algeria u tahay, 4 saac oo habeennimo anaga ciyaarta daawanayna. Hadduu Ilaahay idmo, habeen dambe aan u duceyno, salaada aan u tukano xulkan qaranka. Cabdi Xafiid Labeen waa ka xumaa wallahi, I'm sorry wallahi, meesha cadaalad jirto wallahi. Bal waxaan falfiiri jareertaana la wataa oo qanjiiro weynka waxaa wiilkeena reebaya. Wallahi meeshaan cadaalad abeeratay ma jirtaba. Cabdixafiidna waa la ogaa inuu laacib yahay, horaa loo ogaay. Buubuunika Soomaalida arkeen, muuqaalada la arkay, gaalada way arkeen, way la suwaayeen, macnaha way la suwaayeen inay ku qabtaan halkaas video. Filinkan waa filin Ethiopia ka dambeysa waa, sababtoo ninka Ethiopia way garaaceen, si fiican oo garaaceen, Ethiopia garaaceen, waddankooda lagu ciyaaray, koobkay ka qaadeen, koobkay waddanka ku qaadeen. Weliba Ethiopia ayay martigelinaysaa, Ethiopia ay reebeen xulka Soomaaliya meesha ku qaaday 10 jiri, koobkay ku dabaaldegeen, meesha ku damaashaaday jaw. Halkaas waxay ka soo heleen ninkaani inuu ninka laacib yahay oo maaragtay macnaha hadda haddii u fiiriso xulka qaranka markay wada istaagaan, Cabdixafiid wuxuu noqonaa cunug yar noqonaa, kuwa ka weynaa jiro oo ka qanjir weynaa xulka ciyaaraya lama taaban, asagay array waa bartilmaameedka asaga oo ah Cabdixafiid. Waa kaxumahay, waa kaxumahay asxaabay, shacabkii oo aad iyo aad u kacay TikTok maanta waxaa haysaa Cabdixafiid oo aad aad maaragtay maxaa loo reebay, sababta in la reebay ahayn. Marka asxaabay, muuqaalka la shargareeyay, waa kaxumaa wallahi. Beetala salaad jimcaha aadi rabaa. Khudbo wanaagsan, khudbo wanaagsan saacadda markaas aad joogtiin. Bye bye.